Kadib markii maalinkii shalay ahaa qarax ismiidaamina uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo ayna ku dhinteen dad 100 kor u dhaafaya, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa isi soo taraya tacsida loo soo diraya madaxda dalka Soomaaliya iyo shacabkooda oo lala qaybsanaya murugada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka waxaa kula soo xiriiray madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey qaraxii argagixisanimada ahaa ee Ex Control, waxaana uu tilmaamay in Turkigu shacabka iyo dowladda ay la qaybsanayaan walaalahood Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Dhankiisa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa Turkiga, xukuumadda iyo shacabka dalkaasi garab istaagga joogtada ah ee ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in ficilada wuxuushnimada ah ee noocan oo kale ah aysan marnaba ka horjoogsan doonin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed hanaanka dib u dhiska iyo horumarka dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu uga tacsiyeeyey Madaxweyne Erdogan iyo shacabka dalkiisa labadii haliyey ee u dhashay dalka Turkiga ee ku geeriyooday qaraxaasi, kuwaas oo Allaha u naxariistee kuwa howlanaa ka qayb qaadashada dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa khadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uga tacsiyeeyey muwaadiniintii birmageydada ahaa ee argagixisadu ay ku xaqsuuqeen isgoyska Ex Control. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ah ee lagu dabargoynaya argagixisada iyo muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay dardargeliyaan dagaalka wadajirka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya, sida loo dhigay hadal ka soo baxay Villa Soomaaliya.